Waxaad noqon doontaa siyaasi waddanka fariista oo xalka ka shaqeeya, mise mid isbedeldoonka ku biiray aad noqon doontaa?
Adigu kala saar labadaas, waa isku mid. Runtii iska xasaasin waa lagu jiraa, oo waxaan halka dee u imid waktiga iyo wadciga hadda la maraya iyo xaaladda taagan. Markii horete dee doorashada iyo midowga musharaxiinta iyo ku beeri baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Runtii waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraacii Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxaa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur. Mar kastaa wixii la qoraya ama la sameynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka, oo waxaa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda uu gacanta ugu jiro. Waxaa moodaantay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku tagrafali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo dee waxaan malaynaya waxayse yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd. Runtii dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatar ah. Waan rajeynaya haddaa maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadkoo dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo. Marka insha Allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan waraysiga bixin doonaa. Marka waa mahadsantihiin ninkana soo dhaweynta. Mudda wadciga xaaladda taagan waa xaalad dalku meel khatar maraya. Doorasha lagu heshiiyey, habka waxa socdaana hadda doorasho cadaalada maaha. Waxa haddaanan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxa aan la helinna, sida wax ku socdaan ama deg deg dadku waa ka hor imaan doonaa ama wixii soo baxaa la diidi doonaa. Marka intaan halkaas la gaarin, waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya dowladaha, dowlad goboleedyada ha ahaadaan, dowladda dhexe ha ahaato, musharaxiinta ha ahaadaan, waa in inta laisku yimaado caqli laisku geeyo wax un cadaalada dadku ku qanci karaa la keeno. Marka sababahaas ay ahaayeen sabab.
Marka waxaad dhaliilsan tahay qaabka ay wax u socdaan?
Waa aad iyo aad waa dhalisanahay, waana ka hadlay, waana habraaci markii horeta lagu heshiiyaaba keenayay in wax lagu tagarfali karo. Marka dee markii hore waxaa la yidhi dadku dadkaasaa wax xeerin doonee ha loo kaadiyo, laakiin dee waxaa moodaa hadda si wax u socdaan inay yihiin wax xoogaa runtii keeni karta caqabado berito aanan maaragtay waxa soo baxa dadku wada ogolaan noomana fiicin. Dad hadda socdaan nahay muddo meel badan meel fog wax laga keenay, inaa hadda wixii aan taagannahay halaysku qabsado waxa soo baxaa kuma qanacsanin, ma ahayn waqtigeeda runtii. Marka waxaan is leeyahay haddii aan isu tagno aan insha Allah caqli isku geyno waxun waa la helaya xalaha.
Ra-iisul Wasaare Cumar, muddo ayaa dalka maqnayd adigoo ahaa senator ka tirsan aqalka sare, ilaa waqtiga uu ka dhammaadayna dibad joog ayaad ahayd. Hadda dalka dib ugu soo noqotay, waxaad dhaliilaysaa siday wax u socdaan. Maxaad isbeddelka aad hadda ka dhawaajinayso aad ugu qayb qaadan weysay waqtiga aad jagada ku fadhiday ee aqalka sare?
Niyo dee aqalka sare waa tu la dilay soo maaha? Aqal sare ma jirin intii muddo ah waxaa laga shaqeeyay inuusan shaqeyn soo maaha? Marka dee far kaliya fool ma dhaqdo mogta. Aqalkii sare oo dhan baa moodaa in la curyaamiyey oo muddo curyaansanaa. Marka taas hadda ma taagna, laakiin hadda waxay taagan tahay waqti dee markaas dowladdu waqtigeedaa jiray. Hadda waqti ma jiro. Dowladdu waxay ku fadhidaa waa un ogolaanshaha dadkan. Haddii dee ogolaanshahana waxaan isla ogolnahay un waa inaan meel saxa iyo wax saxa ka shaqaynayno. Marka hadda imaatinkaygu waxaan isleeyahay inay markii ugu habboonayd tahay, oo runtii aan isleeyahay haddaan isu tagno wax isku geyno in xal la heli karo.
Xaggeen kugu tirinaa? Ma waxaad noqon doontaa siyaasi waddanka fariista oo xalka ka shaqeeya, mise mid isbedeldoonka ku biiray aad noqon doontaa?
Adigu kala saar labadaas, waa isku mid.